Sii tukada markaan seexanaya waxaan idinku idhi Ku socda horta kaaragubaa soo baxay si waa Dhulbahanta uu idiin dhignay wixiini annagu managaa jecelba wixiina.
Aa.
Wallahi inaan share out idiin sameeyo anaaban jeclaynba. Maxaan share out idin masaakiinta Ilaahay baa tihiin yaan layga kinshidine.
Eedo, horta aad baan idiin salaamayaa adiga iyo
Aniga laftigaygu inaan share out siiyo maaha dee meesha dadkan masaakiinta ee jooga. Bal ku soco eedo.
Eedo, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo dee intan meesha joogtay iyo dee Arabsiyanada inaga digay, Arabsiya nayuusa inaga digay iminka iyo intii horeba, ma garatay? Aad baan idiin salaamayaa kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkii arrinkii ninkii yarkii ninkii muxuu ahaa nin sare arrinka si kale oo aad moodaysa inaad moodi anigu ayuu ila muuqday oo ma garatay. Arrinkaynu halka ku hadalhaynaa taalaas canadaynu ka hadlaynay waxa weeye arrin dee Somaliland darnimo un baynu uga hadlaynay oo waa sidaynu arrintii xalaytoo kale ee ma garanaysaa ninkii la dilay oo kale un baynu uga hadlaynay. Si kale waxaad moodaysa inaynu ku farxayno. No, kumaana farxayn, idina kuma xaawina kuma farxayso, dadka meesha ku jiraana kuma farxayn, ma garatay? Marka waxa weeye arrintaa dee ma garanaysaa Laascaanood dee warkeeda waa la hayaa, war la qabaa.
Gobolaan kala jeclay haddaan kuu jabay jeefaaf maygars gobolaan kala jeclay.
Haa, ma garat arrinkaa Laascaanood dee war la hayaa, war la hayaa xiise male wala, ma garanaysaa?
Run baa la isku joogaa mise been?
Aniga familigayga aniga egan kula hadlaya iminka Buuhoodlay degan yihiin oo Laascaanood bay degan yihiin, my family close, ma garata? Ma garata?
Everybody tabtaasaan.
Ma saasaa tahay walow aad xaggan Laascaanood anigu aan kaaga laandheeraysan oo halkii tallaabeen, ma garat? Yaa ma garatay eedo? Marka
Aniga laftigaygu anigu reer hawdkaan ahay, aniga laftigaygu waa Axmed Garaadkaan ahay Axmed.
waa ku ogay I know you.
Wallahi Laascaanoodna wuu joogaa ehelkaygu iyo xaggaaba meel anigu wada Dhulbahantaabana.
Haa, wallahi saasaa nahay.
Haddana col daahi go'ay baanu nahay.
Marka eedoy, wix war dhacay xiisama, war la hayaa xiise male. Arrinku wuu dhacay, arrinkaasi waa wax jira, shaqaaqadaa ka dhacday Laascaanood way jirtaa. Aniga saddex nin baa mar lay sheegay, marna afar baa lay sheegay, dhaawacna wuu jiraa ninkaasna waa la
Meel kulle wax badan baa dhacay.
Haa, ninkaan meel safe place baa loo qaaday oo loola cararay. Firdhiye la odhan jiray, muxuu ahaa, ordaya ha Firdhiye. Ma
Goorma horta waxaan maanta dhaceen waa goorma?
waa caawa fiidkii hore, ma garata?
Mhm.
Shalay qudheeda waxbaa dhacayo, daraad waxbaa dhacayo, ma garatay eeda? Marka xaggan waanigii kulaadii afartan nin qaadka iska haysa, afartan waa Jaamac Siyaad, ma garata? Cid kale kuma jirto, Hagar baan ku jirin, Hayaag baan ku jirin, Caligeri baan ku jirin, afartaba waa same shid weeye.
Dee meesha goobka jaacisiyaad baa leh.
Haa, meesha kaadideedaan soo cabnay eeda, ma garata? Marka eeda waa sidaa arrinku waxaa jirta oo kale.
Walaa islaamii qaylinaya walaa islaamii buraanburaya hadalkooda looma baahna. Walaa islaamii kolojiinka doonayay.
Mm. Ah, marka eeda geela-aantii way soo kartay. Meesha way nagu kululaatay, godkaanu ka soo wada baxnay runtii, ma garata?
Kuwii la yidhi xitaa kolojiin.
Kuwii gaajinka doonaya gaadada giijistay.
Mm, mm.
U daaya, u daaya inanka oo.
Marka dee godkaanu ka soo wada baxno, geela-aantii way soo kartay arrintii, ma garanaysaa? Sidii 80 aanu, ma garanaysaa, qoladeena Laascaanood ay lahayd 80-ka bay ruulka nalagu daro caafimaadka ee, ma garanaysaa, shaqaalaha nalo, ma garanaysaa, nalo, ma garata?
Dee 80-ka nin jaacsiyaad baa soo 80-ka qof jaacsiyaad baa soo qoray.
Dee taas yaad bay ahaayeenba, ma garata?
Dee nimankan jaacsiyaad inaan iyagu dantooda eeg.
Mm.
Qof waliba waa inuu dantiisa eeg. Dhulbahanta ma isku wada dan baa?
Maya, ina koo safaaraa wadata oo ma garata oo Jaamac Siyaad ah, ma garata?
Dee ha.
Marka eedo dee
Ciyaalaan habreeruhay baaba ilmo koo safaara ahaaye dee waxba waa kuwa walaashood le hebel koo safaare.
haa haa mar mar haa, dee waa tii caafimaadka haysan jirtay sanado badan,
Ha.
ma garata? Marka arrimo badan baa jira oo waxaa jirta, ma garanaysaa eeda, marka arrinta Somaliland xagga marka laga eego waxa dadku intii localkaa bay soo qaateen jaraa'idka Maraykanka ka soo baxa, ka Ingiriiska ka soo baxa, ka Jarmalka iyo Faransiiska, afartaa, ma garanaysaa? Marka laga sheekeynayo Somaliland waxaad moodaa layskumaba warwareegeen bay ku odhanayaan. Waxaan laysugu warwareegeen oo aan laysugu warwareegeen Somaliland haddii ay ICJ maxkamadda tagto adduunka oo ay tiraahdo, ma garatay, waxeedina horaa laga siin lahaa. Waxaan Xasan uu la ordayo diyaaradaha uu fuulayo uu u warwareegayaana zero grand zero yaad ku soo dhicin buu isleeyahay, moogta? Maaha wax kale, wax kale ayay dadku u qaadanayaan. Haddii Somaliland la ictiraafo oo ay waxeedii la noqoto oo United Nationka, ma garatay, innagu waxaynu haynaa wax cad oo United Nationka 26 June 1960 ayaynu haynaa, iyagu zero, waxay hayaan ma jirto. Run baynu iskula hadlaynaa.
I know.
Arrinkaana beri dhaweyd baynu fahnay, intaa kaleba cidlaynu qar baynu jafaynay ayaa qaba anigu. Marka arrinteenu arrin, ma garatay, fogba maaha, ma garatay, loobin fara badan iyo waxaaba. Haddayna maalin buu Muuse soo qaaday hadalkaa oo yidhi, ma garatay, oo haddii, ma garatay, arrimaha iyaga dee Muusena waa kii xilka ka digay, ma garatay, wuu soo qaaday arrinka, anaa huba, ma garatay.
Walaan waxaan qabaa Somaliland haddii meel lala doonayo Muusa loo dayn, loo yara dayn lahaa, in yar cagaar dhulka loogu timi lahaa.
Ahey, maanta arrinkeenu meel buu saarnaan lahaa. Maanta waa la hubaa, February ayaa maanta caawa dee 21 20 siya oo dhammaanaysa maanta.
Waa 20.
Ha, arrinteenu serious magaraysa, mabay fogaateenba. Marka dee arrimuhu dee way iska fara badan yihiin. Dee haddana dee sidii Ilaahay ka dhigay unbay wax ka noqotay. Xukuumaddeennan waxaad moodaa inaad, ma garanaysaa, xaggii, ma garanaysaa, safetygii iyo ammaanka gudihii, ammaankii gudaha dee waad ogeydo, dee ma garanaysaa, dilkeeda wuu dhacaa, ma garanaysaa, wixii Ilaahay isku sababaa way dhacaan. Laakiin dee wax intaasoo isdaba jooga ilaa inankii iyo inantii, ma garanaysaa, dee madaxtooyada horteeda ilaa dee arrimo badan baa eedi jira. Ma rabo, kama caadi
Wallaahi arrimo way iska fara badan yihiin, laakiin waxaan is idhaahdaa anigu haddana waxaan is idhaahdaa ma yacni daawashiyo cee waa wada qabnaadii.
Waa wada Qabnaa daawashiya ceeb kama hadlayo.
moogtahay. Anigu Inaad iyagu berigii dalka umay turin, laakiin anigu waxaan saa dalka u tudh. Anigu wax badan baan eeda xeeriyaa, moogtahay.
Waa sax weeye oo wax badan
Wallaahi waan uga lexe jeclo badanay kuwa maanta dalka jooga baan is idhaahdaa.
Anigaa hub, waa dad badanna way hubaan. Midda kale, eedoy, waxaad ogaataa meeshaadan meeshii meel fara dhul fara badan baa oo, magaranaysa, oo arrimihii xalay markaynu seexatay meel kalaa tegay oo, ma garatay, sidaynu hadlaynay tobigaynu ayuunbaa arrinkaynu haynunbaa xagga loo wareejiyey, ma garatay. Nin halkaas oo nin halkaas oo, magaranaysaa, ninkaa Dhulbaantee Guuleed la yidhaahdo, ninkaa baan buu ka yahay halkan, ma garatay. Waa dadkii qolka Xaawo ka soo hadli jiray buu yidhi. Moris waa maqlay, waa kaa saaran markhaatigii, ma garatay ya.
Odaygaasi oday niyow aniga qoladan Maaragtay qoladan Dhulbahante waa ila col.
Waan ognahay. Waa run, waan ognahay.
Waxay Huwantii gudahay heshiis yihiin, moogtahay. Marka halkan warka iyo beentay inaga qaadaan, war been bay inaga qaadaan, anigu waan ogahay.
Midda kale, qolalka qaar baan laga jeclayn xitaa qolkeena markaad run u eegto, annagaa kaa dambayno, cabaar kaa dambayno.
Soo ma ogi.
Marka wax waliba way fara badan yihiin oo dee, ma garanaysaa, dee qolkan dee danta reer Somaliland baa, ma garanaysaa, lagaga hadlaa, lagagama hadlo reer, lagagama hadlo qabiil, lagagama hadlo oo dee kagama hadlo oo ma ogolid in qabiil lagaga hadlo oo ma sheegi karo inaan laandheera ahay, kama hadli karo, ma garatay. Marka waxa weeye Waxba kuma kordhinaya, it's not your business, shaqadaada maaha, waan ogahay.
Waxaas waxbay tari maayaan.
Laakiin dadka qaar baa arrimaha si kale u dhiga oo, ma garatay, qolaalkeena xitaa reer Somaliland ayaa lagu falanqeeya qolkaagan, qolkeennan dee, ma garanaysaa, aynu isugu nimaadno.
Ay bay waan ogahay. War 10, 2, 10 qol, 20 qol ka badan baa qolkan kasii furan oo u yaqaanaa hadhow waa wada jalas jalas baa leedahay, waa dadka jalasa wanaagga iyo waxa aynu wadno oo eeg haddii aynu marba intaan qof halkan soo saaro caayi lahaynoo dad la caayi lahayoo nacdo la sayri lahaa, waxaasa dadku jecel yahay saqa Ilaahay waa dadka subxaan
Halkan
Waa run xaawa.
Ku soco Rabsiya, ku socda, aad baan idin salaamayaaba, ku socda. Waa goor dambe xaawana hadda.
Midda kale qolkan riyaala Arabsiya malafa eeg horta dadka aan
Waa run xaawaayo.
Ha.
Horta waxa weeye, adigu xisbi mucaaridaad ka tirsan tahay.
Nacam.
Mucaaridna waa tahay. Kelmadaha isticmaashay eeg hadda hadda wallaahi Hadda wallaahi eeg kelmadahay isticmaashay bisinku maanta markii arrinkaa lasoo hadal qaaday.
Sidaas hadda weliba qaab mucaarada aan u hadlina aan u yara ogaado.
Waxay tidhi haddii aan idhaahabay tidhi madaxweynaha ninka hurda haddaan idhaaho ma odhan kartaan bay tidhi, haya Cabdiraxmaan dhaha bay tidhaa bay tidhi. Eeg, adigu wax badan baad xiirinaysaa oo ilaalinaysaa, laakiin dadka maambarkaagu hadduu hadal ka soo dhacana waa run, waa xaqiiqo, waad qabataa, waa wax wanaagsan inaad qabato oo tidhaaho arrinkaas waddankeenna uma wanaagsanay, ka daaya. Waa run, madaxweyneheenna 63% baa la doortay baynu adduunka u sheegnay, waa madaxweyne dooran. Innakuna waa inaynu ku biyo cabnaa inuu madaxweyneheennii qaranka yahay oo Ilaahay inoo dooray, laakiin waxa inaga baylasanna yaynaan ka aamusin. Ku soco Yuusufow inadeer.
Marka Ama waaba dhameeyo, hablo badan baa saaran.
Ma Yuusuf wuu degay. Ah,
Aad baan idiin salaamaya kulligiinba, waxba lasii
Anaa raba inaan yarta taabto arrinta maaragtay. Horta dhammaan waan di salaamaya dhammaantiin.
Daawusa inaad era imika soo gashay waa xoogaa baan fadhiye.
Hoostay fadhida iyaduna ay ku darsadaan.
Inaadan anigu dee khudbad ma jeediyo, waa laba kelmadood, raalliga ahoo bisinka
Ku soco.
Daawus kuma raagtay, iska daa, way degtaa markiiba malaa shaqay ku jirtaa.
Anigu markiiba waan degaa, ma jecli anigu niiniinida faraha badan. Waxaan yaar ka yar hadlayaa maaragtay doorashadan Xasan Sheekh. Doorashada Xasan Sheekh ciyaar ciyaar maaha. Sanaaduqsi halka ugu yimaadaana beesha Daarood oo dhan iyo maamul goboleedka Daarood oo dhan baan doonayn Xasan Sheekh maanta in madaxweynenimo ugu soo noqdo kursiga.
Dhulbahanta way doonayaan. Anigu waxaan qabaa Dhulbahanta waa doonaya.
Hadduu Dulbahanta muxuu qaban karaa? Dagaal baba lagu soo qaadaya, Majeerteen baa kusoo qaadaya. Arrinta Sanaaduuqdu waa arrin aad iyo aad iyo very sensitive
I know.
Iyo Warsangeligu way doonayaan.
weeyaan. Maaha wax ciyaara. Marka waan ka baxay, bisinkaa iska wado inaad khayr baan dii rajeeye.
Waayay, horta in yar baan bisikay suginaad ilaa in yar baan kaa horeynayaa. In yar baan kaa horeynaya, waan ku siinayaa. Horta aniga tobigaygu markii hore mar dhexaa dadku i diwaado ninkan ii soo dhigaye. Tobigii caawa aan meesha soo saaray, ciidankii madaniga ahaayoo the last minute, yacni anyway bishan bishii dhamaatay ee January, may bishan February, dee loo yacnihii si toosa loogu sheegay oo saraakiishoodii lala sheegay oo la yidhi yacni raashinkii iyo dee wixii dowladdu siin jirtay, ama raashin ha ahaato ama dee saanad ciidan ha ahaato sida rasaasta oo kale, baan markii ugu horreysay meesha way ii saaray, tobigaygu ka mid ahaa. Tobiga kale ii saaraa nin 33kii nin ee Laascaanood dee dagaalkii geliyey nin ka mida oo fiqishiniya oo weliba qandaraaslayaasha guryaha Burco iyo ahaan jiray oo lagu arkay Hargeysa maanta, oo nin reer Burcii ku arkay oo weliba ay hadal isweydaarsadeenna, ninkaasi laftigiisu tobigaygu ka mid ahaa. Arrintii kale ee iyada baraha bulshada taalaye, Filla Wardhiig lay tidhi dowlad goboleedada Soomaaliya waxaanu gaadhsiinaynaa agab caafimaad oo Hargeysana ay soo qaateen, tobigaygu ka mid ahaa. Iyada laftigeeda ninkan Tukriga maxaa ka dambeeya, ujeedada uu leeyahay ee Hargeysa u yimi maxay tahay? Ilaha xogogaalkii aan u waraysi tagnay waxaa la yidhi lacag 400 oo milyana buu bixinayaa, 200 xukuumaddu siinayaa, 200 xusbiyadu, adigu laba xusbi buu kala siinayaabaa la yidhi. Arrinta la rabana ee realitiga la rabaana waxa weeye Soomaaliya waxay rabtaa iminka, maadaama aan wax aynu ku heshiino jirin Somaliland iyo Soomaaliya 60kii, inay hadda kursiga ay ku fadhiyana kii Somaliland uu yahay, hadda heshiiskaa in la qorto oo laga laaluusho dowladeena hadda joogtaa la rabaa. Arrintaa uu Tukrigu u wadaa waa arrintaa. Kolley anigu waa inta aan maqlay, bal aniga laftigaygu kolley fasax baan iskaga jiraa, laakiin inaan iska seexdaan rabaa imkana xilli dambe ii tahay, laakiin yeelkadeeda adigu 45 waan kusii jiraya ama saacaddiiba waaban kusii jiraya.
Ku celi, ku celi halkaa.
Okay.
Salaamu calaykum, maasha Allah.
Bas intaasaan
Calaykum asalaam.
Halkaa ku celi.
Shuruucda Somaliland, shuruucda Somaliland bal, laakiin wax ka dhimis markay noqoto in dastuurka inta la furo la yidhaaho golaha guurtida haynu iskaba dayno, waa in cod aqlabiyada Somaliland ku codaysaa. Anigu waa sidaan dastuurka u aqaano, waana sidaan u aqaano furidda dastuurka. Midhkaasaan ka leeyahay. Marka xagga Maraykankana maanta wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu tegey Imaaraadka. Imaaraadku tegey, Imaaraadkii warkay dee soo saareen waxuu hooseeya Allah yaclam, laakiin warka ay u dhiibeen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Falastiin dhulkooda lagama rari karo bay yidhaaheen. Cod carbeed baanu ku hadlaynaa, lagama rari karo. Marka arrinkaas isaguna waa war xagga Maraykanka cusub. Marka maasha Allah, horta waan aad baan idiin salaamayaa. Golaheennana waa golo aad u wanaagsan. Bisinkana waxaan leeyahay thank you siaad noo difaacday eed looyarka noogu noqotay. Markaan halka timaadana waxaan leenahay maasha Allah, waxaanu leenahay habluhu Qaarkood wayna caqli dhaamaan haddaanu nimanka nahay. Wallahi wayna caqli dhaamaan haddaanu nimanka nahay. Dumarka qaablaha qaarkood. Inan waxaan arkay iyadana Uma Ilyaas la yidhaaho oo si wanaagsan dee golaheenna marmar iyo dhif bay soo qabsataa. Iyada laftigeedu si wanaagsan uga doodaysa meelaha marka golaheenna lala soo qaadana si wanaagsan uga hadasha golaheenna. Marka golaheennu qof kasta oo halkan ku jira, ninkii qabaa in qaranka laga duminayo, annaku dowladda inaanu toosinaan rabnaa. Ma cidna uma adeegayno. Reer Habar Jeclo la yidhaha uma adeegayno, reer Habar Awal la yidhaha uma adeegayno, reer Garxajis la yidhaha uma adeegayno. Qarankayaga yaa threat ku ah? Waxaa threat ku ah qof kaste oo qarannimada Somaliland ku gafa ayaa threat ku ah qarankayaga. Ama Habar Awal ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo, I don't care. Cid kasta oo gaf ku ah Qaranka Somaliland oo ka sheegta qarannimada Somaliland waxaanay u qalmin ka sheegtaa, waddankayaga threat bay ku tahay. Annaguna Ilaahay idinkii ka sheegi mayno, laakiin dowladda waxaan leenahay waxaan Hargeysa ka socdaa wax ina wadaya maaha, wax dalkeenna wadayana maaha. Dalkana adaa ah dowlad loo doortay, adigaa ah dowlad waddankan ka dowladda oo 63% oo codkii shacbigan ku fadhiyaana leh adigaa ah. Waa inaad ka qabataa ninkaa leh guuto ciidana la isoo duldhigay oo technical leh oo wax walba leh oo ee beenta ka sheegaya qaranka. Ninkaa kale saldhigyada booliiska annakaa dhisnay oo dowlad waxba ma dhisin. Ninkaa leh wuxuu ku hadlayo oo dhan dee la arkayay, la maqlayay. Waxaanu leenahay dowladdu waa inay ka qabataa, dowladdu waa inay ka qabataa. Salaxle iyadaa u dowladda, Gabiley iyadaa u dowladda, Burco iyadaa u dowladda, Caynaba iyadaa u dowladda. Ciddii allaale cid reer ku gaban kartaa ma jirto. Hadday cidi reer ku gabanayso, dowlad Somaliland la yidhaahaa waa sidaa ay u sheegeenoo dee ma jirto. Laakiin inaanay nina reer ku gaban oo ninka Boorame Somaliland threat ku ah waa in laga soo qabtaa. Ninka Caynaba jooga ee Somaliland threat ka ah waa in laga soo qabtaa. Ka Sallaxla joogana waa in laga qabtaa. Ka Hargeysa gudaheeda xaafadda Adeecadda joogana waa in la qabtaa. Marka anugu waxaan leeyahay dowladdeennu toosin bay u baahan tahay, toosin bay u baahan tahay. Haddaan ku soo noqdo Laascaanood, intii nin sare yidhi ee uu yidhi salaaduuq buu Xasan Sheekh keenan karaa, anigu waan ku yaqiinsanaho way dhici kartaa, way dhacaysaa 100% mil, laakiin way dhici kartaa. Waxay u dhici kartaa waxaa la keenay tacliintii Soomaaliya la keenay oo laga daafuray Laascaanood. Waxaa laga daafuray immigrationkii Soomaaliya laga daafuray. Waxaa laga daafuray wasaaraddii maaliyadda ee Soomaaliya laga daafuray. Maxaa diidaya commissionka doorashadii Xasan Sheekh samaystayna inay sanduuq keentaan? Waxba ma diidayaan. Marka waxaan leenahay dowladdayda waxaas inaad against ku tahay oodan raalli ka ahayn Laascaanood ay dowladda Soomaaliya keenayso, waa inaad dowladda Soomaaliya la hadashaa oo tidhaahaa dhulkaygii waad ku soo xadgudubtay, waad ku soo xadgudubtay dhulkaygii, mana keeni kartid basaboor immigration, mana keeni kartid sanaaduuq doorasho, mana keeni kartid wasaaraddaada gaashaandhigga ciidankaaga. Iminka wasaaradda gaashaandhiggu shalay waxay tidhi, maalin dhaweed waxay tidhi, waa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, bal xaway arrinkaa hagaagu fiirso, ciidanka iyagu wuxuu joogaa bay tidhi Bohoodle iyo Laascaanood, oo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya tidhi. Marka dowladdeennu waa inay ka hadasho wey. Waa qalad in laga hadli waayo laga aamusaa arrinkaa Turkiga in la yidhaaha badaha ayaga kuma jiraanna. Haddii laga hadli waayo waa qalad baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay dowladdeenna inay hadasho ayaynu u baahan nahay, inay gudaha wax siyaasadda gudaha wax ka qabataynu baahan, amniga sii xumaanaya inay wax ka qabataynu baahan nahay. Yaan loo eegin nin reer hebelaa la dilay iyo nin reer hebelaa la dilay, nin Somalilandaa la dilay, nin Somalilandaraa dilay.
Dilkaasi wuxuu ku dhacay in la keeno waa loo baahanya, waa loo baahanya. Nin reer Somaliland ayaa hadlay, dowladdii buu been ka sheegay, wuxuu yidhi ciidan guuto ah ayaa la isoo duldhigay oo caynkaasa. Waa inay ka jawaabta dee. Marka anigu intaasan kaga baxayaa. Ha ka aamusin oo ha odhanina ninkaa qabiil baa taageersan. Sidii iminka inankii generaalkii halkan ka degey wuxuu yidhi halka sabaysti iyo buur madow noogu jiraa buu noogu jiraa Liibaan. Waa de waa caqligiisa, waa garashadiisa, laakiin waa threat buu Somaliland ku yahay Liibaan. Waa inay dowladdu ka jawaabtaa arrinkaas. Waad idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya walaal.
Hayda.